قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Kharaaj bidamaan waa qaacida macruuf weeye, xadiiska nabiga caleyh isalaatu wasalaam lasoo saarihii wixii dheeftii waxay u dhigantaa khasaaraha wey. Wixii la dheefay wuxuu u dhigmayaa wixii la khasaari lahaa. Ya oo xadiiska wuxuu ku yimi ninkii nin addoon ka iibiyey, dabadeedna addoonkii ceeb yeeshay, dabeedna addoonkii kusoo celiyey, markaasuu yiri wuu ku shaqaysanayay rasuulka Ilaahay. Nabigu markaa muxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam? Hadduu khasaari lahaa, dabcan alkharaaj bidamaan waa saas, hadduu khasaari lahaa mid aduu khasaaraha bixin lahayd? Maya. Saa darteed wuxuu dheefayna isaga iskale. Ya addoonka hadduu wax ku khasaari lahaa maad bixisaan khasaarihiisa, maad kabteen. Hadduu wax ka dheefayna dheeftiisa isaga iskale. Marka dheeftii iyo khasaarihii markaa waa isu dhigmayaan. Marka alkharaaj wixii lasoo saaray faa'iide iyo dheef ahaayey bidamaani damaanaqaad weeye, waxay damaanaqaad ka yihiin haddii wax la khasaari lahaa. Wa huwa isagu min lafdi alxadiidi nabawiyi, xadiiskii nabiga alayh sala slam lafdigiisa way, fastabin cadayso. Laakinahu lagu laabaye kharaja can da arrinka waxaa ka baxaya oo wixii la faa'iidi lahaa iyo wixii la khasaari lahaa aanay isu dhigmaynin. Maa low actaqat ilmar'atu, haddii qof dumari xorayso, cabdan addoon, lilqawiyi ilaahay dartii u xorayso, faliibnihaa inankeeda walaa'uhu waluhu iska leeyahy, yani waxa weye isaga iska leh welinimada addoonkaas. Waalcaqla diyadiina low janaa hadduu addoonkaasi xadgudbo calaa casabatin, casaba ayay ku waajibaysaa oo lahaa iyada u sugnaatay. Diyadii ayay ku waajibaysaa hadduu khata wax ku sameeyo iyo de camdiba, inta waa isku mid ah. Khata wuxuu u keenay hadduu khatigiisii la bixinayo, min baab alawla camdigiisiina waa la bixinaya bimacna. Marka addoonkan hadduu markaa wax sameeyo diyadiisii ay fuulaysaa caaqiladii gabadha tan, welihiisiina yaa iska leh oo berri hadduu dhinto dhexlaya? Waxaa iskale maxay? Inankeedii baa iskale. Ya marka dhibtiina cid bay saaran tahay, dheeftiina cid bay saaran tahay. Ilan diyada marka la leeyahay caaqilada iyo qaraabada qofku diyada khata ah hala bixiso marka la leeyahay qofka, macnaheedu waa maxay? Maxay ula bixinayaan? Waxay ula bixinayaan dheef bay ku qabaan dee. Waxaa laga yaabaa inay ka dhaxal galaan hadduu dhinto, waxay ku leeyihiin maalkiisa xaqii qaraabo xiriirinta, siyaalo kale wuxuu anfacayaa, faa'iiday ku qabaan. Sidaa darteed ba hadduu khasaaro geystana maxay samaynayaan? Way kala qayb gelayaan dee, dhibtii iyo dheeftii waa isu dhigmayaan. Marka suuradatan hadda dambe dhibtiina cid baa yeelatay, dheeftiina cid kalaa yeelatay, soo ma? Saas buu uga jeedaa bimacnaa, taasaa ka baxaysa. Waqad yuraa in la arkaa buu wadaadku yidhi fi lcasabaati, casabooyinka qaraabadana, mithluhu qofkan oo kale in la arkaa baa laga yaabaa in la arko, yacqilu fi lkhata, dilkii khata ahaa ama maaragtay gefkii khata ahaa bixinaya wixii la ohan jiray diyada, walaa irtha lahu, dhaxalna markaan lahayn. Laakiin suuradan dambe, tan dambi ma leh amhilo waadixa. Ya tan dambe ma leh amhilo waadixa. In casabadii laga helo qof aan marna qof ka dhexalgelaynin, maca dalik haddana diyadiisii bixinaya, ma laha maaragtay amhila waadixa ma leh. Marka waan iskaga gudbaynaa tan. Waxaad moodaa in isaga laftiisu shaarixu waan yar fiiriyo, wuxuu leeyahay male tusaale cad. Ya marka waan ka gudbaynaa dee, saasaynu u badan tahay insha Allah. Waa loo keeni karaa tusaalayaal iska baciidaho maaragtay aada u baciida, laakiin iraadaad baa kusoo arooraya insha Allah. Marka xadiiska kan laakiin fiqigaynu ku gaari doonaaye ma aha qaacida mudarida. Ya marba dhibta iyo dheeftu aanay isu dhigmayn. Haddii wuxuu ceeb dee yeesha, hadda addoonkan ceeb buuba yeeshay, waaba sax, haddana dhibta iyo dheeftu waa isu dhigmayn, soo ma? Waxaad ka soo qaadaa qof baa wuxuu iibsaday neef geela oo maaragtay inta lasoo darariyey, dararin soo ma taqaanaan, ilmihii baa loo diiday inuu maaragtay nuugo, caanihina lagama lisin maalin ama laba maalmood. Neefkii baa siilada la keenay isagoo dararay oo la moodo de inuu caano badan maaragtay leeyahay. Ya qof baa markaa yidhi wallahi anugu hashan ama iibsanaya, waa la tago, waa iibsaday, wuxuu caanihii buu ka lisay, haddana berri buu ka lisay, haddana saadan buu ka lisay. Marka dambe neefkii maxaa soo baxaya? Xaqiiqadiisii de inuu caano yar yahay baa soo baxaysa. Ya oo wixii lagu gaaxiyey ee meesha lagu kaydiyey markay meesha ka tageen.
Oo dee laga maalay, yani waxa weye xaqiiqadiisa waa soo baxaysa. Qofkaasi marka uu xaq u leeyahay inuu neefkii soo celiyo, ilaan waa ceeb buu yeeshay loo qariyey. Intii uu maalayey caanaha, intuu maalayey oo cabayey, xukunkooda muxuu noqonaya? Ma waxaa la odhanayaa sida qaacidadan oo kale, alkharaaju bidamaan? Waxaa leeyahay haddaad ku khasaari lahayd, ya waxa weye maaragtay laguma damaano qaadeen. Sidaa darteed faa'iidadii waxa weye maaragtay waxay udhigantaa khasaarihii bay udhigantaa, saasaa la odhanayaa. Macnaa qofkii neefka iska lahaa ee wax iibinayay, ma waxaa lagu odhanayaa haddii uu khasaari lahaaba maa damaano qaadeene, haddii uu faa'iiday malihid wuxuu faa'iiday? Mise waxaa la odhanayaa ninkii neefkan maalay, wixii aad maashay ee caanaha ah inuu dhiganta soo celi? Ya, waxaa la odhanaya inuu dhiganta soo celi, sida xadiiska nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ya, inuu dhiganta soo celi ayaa qofkii la odhanaya. Marka adigo calaa kullin fiqiyaadkaynu ku arki doonaa insha Allah. Goormaa dhibta iyo dheefta isu dhigmayaan, goormaana isu dhigmayaan, maxay ku kala duwan yihiin, furuuq adi waxbaa jir jira insha Allah. Waay, alkhuruuj min alkhilaaf mustaxab. Sheekh wuxuu yidhi khilaafka laga baxa waa shay mustaxaba, waa shay wanaagsan. Mathalan mas'aladu waxay leedahay laba weji, wejina khilaaf baa ka jira, wejina khilaaf kama jiro. Ya, marka masaladu sidaas oo kale tahay, wejiga aanu khilaafku ka jirin dee aad ya saasaa wanaagsane. Mathalan waxaa la isku qabtay ficilka haddaad samayso weysadu way kaa buraysaa iyo kaa buri mayso. Ya, marka nin wuxuu ku leeyahay haddaad samayso salaaddii waa kaa burtay, nin wuxuu ku leeyahay haddaad samayso salaaddii waa kuu jirtaa. Keebaa markaa alkhuruuj min alkhilaaf, ixtiyaadka keebaa wanaagsan? Ninkan kule salaaddii baa kaa burtay, ya ficilkiisa qaado markaa laga wada dee, oo wax aan salaada kaa burin dee la kaale. Ilaa kan kale isagu wuxuu ku leeyahay salaaddii waa kuu jirtaa, soo ma? Kanna wuxuu ku leeyahay waa kaa burtay. Kan kule waa kaa burtay, khilaafkiisa ka baxa oo waxaanay salaadu kaaga burayn la kaalay. Macnaha ma la fahmay insha Allah. Waxaa la isku qabtay waxaana waa markaan dee adilada la kala rajixi karaynin wey. Laakiin haddii la kala rajixi karo oo la kala xoog badnaysiin karo, kii xoog badan baa la qaadanaya marka. Laakiin waa markay aada isugu dhow dhow yihiin. Ya, soo arki maysid, qof baa wuxuu ku yidhi kana waa xaaraan, waa lagugu cadaabaya. Midna wuxuu yidhi haddaad samayso waxa kan waa xalaal oo iska caadi, jannada ku geli maysid, naarna ku geli maysid. Alkhuruuj min alkhilaaf maxaad samaynaysaa marka? Ninka kale waa lagu cadaabaya, warkiisa dee ka digtoona waa khatare. Ya, wax lagugu cadaabayaa samaynin. Ya, marka adu calaa kulli waka alkhuruuj min alkhilaaf waa masaa-isha la yidhaha, waa markaan laakiin la kala saari karayn insha Allah, oo macnaa mar kastaba xagga adag adigu isu badi. Nin baa wuxuu ku leeyahay waajib, nina wuxuu ku leeyahay waa sunne. Keebaad raacaysaa markaa? Ya, kalna maxay waa waajib wakaasa. Nin baa wuxuu ku leeyahay afar baa lagugu leeyahay ragcadood, nina wuxuu ku leeyahay labaa lagugu leeyahay. Waxaad raacaysaa maxay? Afarta ragcad, macnaa axwadka wey alkhuruuj min alkhilaaf calaa kulli.
Simple midkan.
Ya.
Qofka salaadan tukanin gaal baa mise muslim? Culamada qaar baan arkay, ma garan Sheekh Faaruq noqon kale leh meesha maxaa meel lagu muran sida adiga ku dhigay ma salaad tukatay?
Hadda waa sax dee, ha alkhuruuj min alkhilaaf.
Ha.
Meel lagu muransan yahay maxaa ku dhigay? Waa sax wey dee, qof waa dee masale khatara dee. Nina wuxuu ku leeyahay gaal baa tahay, nina wuxuu ku leeyahay adiga maxaa bakhtiyaa nasiibka maxaa ku dhigay? Ya, maxaa naftaada xaggan iyo xaggan, weli masale khatara dee. Ya, marka dee tuko oo Ilaahay ka boqo maarta, waa sax. Sheekhu wuxuu mustaxabun, waxaa la jeclaystay alkhuruuju in laga baxo, yaa fataa inaan karow, min alkhilaafi, khilaafka in laga baxaa la jeclaystay, xasba maa qad habata, sidii sugnaatay. Laakiin lagu laabaye muraacaatu lkhilaafi, khilaafka in la tixgeliyo, yani alkhuruuj min alkhilaaf buu ka wadaa. Muraacaatu in la tixgeliyo alkhuruuju min alkhilaaf, khilaafka bixidiisa in la tixgeliyo. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa laha iyadaas shuruudun shuruud, walaha alaslu dabad, kitaabkii asalka ahaa buuna ku dabdiyo, ku sugay oo ku sheeg sheegay shuruudaas. Waxaa ka mid ah anlaa yakuuna inaanu ahaanin fi lkhilaafi, khilaaf dhexdii, mawqican mid ku dhacaya. Khilaaf baad ka baxday, haddana khilaaf kalaad sii gashay, maxaa faa'iidaysaa markaa? Waxa markaa faa'iidi maysid, taa markaa lama ogola. Walam yukhaalif, waana inaanu khilaafin sunnatan sunne, liman dacaa, qof sunno dadka ugu yeedhayo oo saxat markaa sunnadaas ay ansaxdo sugnaatay, sunno ansaxday oo sugnaatayna dabcan inaanu khilaafin dee. Wa kownuhu waa inuu yahay kan la tixgelinayo khilaafkiisuna qawiya almudrak, qawiyu lmudrak, yani qawiya almudrak inuu yahay mid yani malakadiisu xoog badan tahay. Macnaa qof kasta khilaafkiisa lama tixgelinayo oo la odhan maayo hebel baa saa, hebelna saasuu yidhi, ictibaar ma leh. Waa inuu yahay qof la tixgelinayo khilaafkiisa oo macnaa caalim dee ummaddu ku kalsoon tahay. Laa ka khilaafi daahiriyi buu yidhi id xuki, laa ka khilaafi daahiri, daahiriyada khilaafkooda ictibaar male buu yidhi. Id xuki waa iska ikhtimaal beyt, yani warkaasaa la sheegay.
Marka daahiriyadu waa madhabka Ibn Xasmin iyo Imaamu Daawuud Daahiri iyo ragga la midkaa, laakiin sidan sheekhu ugu tarax tegayo ma aha dee, waa culimo waaweyn oo khilaafkooda ictibaar buu leeyahy, bal masaa'il badan marka qaarkood ku saxan yihiin ya. Oo Ibn Xasmin kitaabkiisa Almuxalla bil Aathaar haddaad akhrido, dee cilmi aada u tiro badan oo marka qaarkood aan meel kale ka helaynin ayaa ka buuxa ya. Kitaabada wanaagsan hada loo akhriyay insha Allah. Fiqiga iyo isagu wuxuu tixgelinayaa maxaa daliila, laa fulan walaa callaan, cidda danka male, laa saxaabi walaa, wuxuu ku barayaa yani waxa cadamada daliilka iyo sidoo maarata u weyn. Laakiin waxaa ka hoos baxday in adilada, yani mushkiladda madhabka saad garanaysaan waxa weeye in wax la isaga qiyaas qaataa ka hoos baxday. Yani wuxuu ku leeyahay mas'ale kastaba waa in loo helaa nas caddaynaya. Diintuna sidaas maaha, wax cusub baa dib ka imanaya, laakiin waxaa layna siinayaa qawaacid wax kastoo cusubi ay hoosgali karaan, soo sidaa maaha, oo markaa looga qiyaas qaadan karo, qiyaaskii oo dhan markaa meesha ka saaraya ya. Markaasi waxay ku dhaceen waxyaala aada u fool xun oo dee aan maaragtay aan marnaba aan dee suurtagal ahayn, qof xitaa caaqila inay ka suurta gasho ya. Muxaramaad qatciyaada inay yidhahdeen wax diidaya ma jiraan, laakiin lil istiqdaar baynu isaga waynu dhibsanaynaa, saasaynu u daynayna, laakiin nas xaaraameynaya ma jiro ya. Marka waxa weye waa wax aada u cajiib wey. Calaa kullin, Imaamu Abu Xaniifana aad bay xoogay sheikhu ugu maaragtay ugu dheeraadaa oo maaragtay u radiyaa oo u maagaa oo marka qaarkaa wajaahil buu yidhaahdaa oo aad buu ufogeeyaa ya. Marka markaad labada meelood iska yar ilaaliso, inta kale waxa weeye kitaab aad u qiimo badan oo fiican wey insha Allah. Wadafcu fima qaala kullu xurin kullu xabrin aqwa min alrafci fajul bilfikr. Halkan sheekhu wuxuu keenayaa haya Cabdiraxmaan
An laa yakuuna fi lkhilaafi muuqica.
inaanu khilaaf kale ku dhacayn, an laa yakuna muuqican fi lkhilaafi, yani waxa khilaaf aakhara oo kale inaanu ku dhacayn. Soo masaa'ilku ma weji badnaan karaan oo saddex weji iyo afar weji wax ka badan ma yeelan karaan. Haddaad intaad mid ka baxdo aad mid kala aado, kii laftiisina khilaaf ka sii jiro, mid khilaaf ka baxday maya kamaadan bixin. Marka waxa weeye alkhuruuj min alkhilaaf waa inaad khilaafka ka wada baxaysaa isagii oo dhan, oo meel markaa bannaan oo dimadaadu ay beri ku taho cidinaana kugu qabsanaynin aad markaa istaagi karaysaa. Wakaas. Wadafcu fima qaala kullu xabrin. Halka markaa dhowr qaacido isdaba dhigaya sheekhu insha Allah oo aan hal meel isugu imanayn. Kuwii hore waxaan arkayna inuu hal meel ay isugu imanayeen, soo ma ahayn, qaacide iyo istitnaa'aadkeeda iyo suwarkeeda. Kuwan laakiin dhowr qaacido oo isdaba socdu keeni doonaa insha Allah. Wuxuu wadafcu waxa diintu diidaysa in laga hortago fiima qaala siduu yidhi kullu xabrin mid kastoo caalimihi aqwaa wuxuu ka xoog badan yahay min arafci in hadhowdii inta lagu dhaco layraa waa iska kor yeelayna. Ee fajul bilfikri, fikirkaaga la kor noqo. Tusaale waxaa u noqon karaya, tusaalayaasheedu iska badan, nijaasadoo kale inaad tidhaahdo dee hadhow waa iska maydhi karaa maxay ya, oo marka ay maradii ama dharkii kaa nijaasoobaan oo aad tidhahdo hadhow waa iska rafcin karaa. Maxaa ka muhiimsan oo ka wanaagsan inaad marka hore maxay iska dabciso, aada iska ilaaliso. Waka walaa tunaadu bilmacaasi rukhasu falam yubax licaasin atarakhusu. Marka qaacidadan waxaa looga jeedaa addafcu fima qaala kullu xabrin, waxa marka hore aan dembiga ahayn dee inaad ku dhacdo. Laakiin hadduu wuxuu marka hore dembi yahay inaad ku dhacdo, inaad tirahdo macsi baan fuulayaa, hadhowna waa ka toobad keenaya, taa miyaa loo golaya? Iyo taasi qatcan iyadu marna ma banaana, waa xaaraam weeye mar kastaba. Laakiin waa waxa marka hore aan dee muxaramka ahayn. Nijaasi inay ku gaadhaa mashay muxarama maaha, in nijaasadu ay kugu baaqi noqotaa muxarama dee. Ma la fahmi macnaha? Ya, in nijaasadu kugu baaqi noqoto ayaa muxarama, laakiin inay ku gaadho waxa wey laysa bilmuxaram, waaba la iska nadiifiyaa de, soo ma? Ya, waa la iska nadiifiyaa. Marka waa kaas. Marka laakiin waa inaad dee ka dadaasho oo aad tiraahdo waa in maaragtay aad dee ka taxarus, saasaa looga jeeda. Walaa tunaatu bilmacaasi rukhasu falam yubax licaasin atarakhusu. Walaa tunaatu laguma xidho bilmacaasi wixii macsiyo dembiya alrukhasu rukhastii sharciga aynu soo marnay dembi laguma xidho. Falam yubax looma banayn saa darteed licaasin qof caasiya atarakhusu inuu ruqso la yimaado. Wixii aynu soo marnay almashaqa tajlibu taysiira waa qofka Ilahay ka baqaya subxaana wa tacala oo ficilkaa loo fududeyna Ilahay uga baqaya. Laakiin qof Ilahay ku caasiyaya ama macsiya ama dembi ku dhex jira ruqso looma ogola. Waa musaafir, wuxuu u safrayaa inuu qabiil muslima ku duulo oo lasoo dagaalamo oo soo dilo ya, lama oran karo salaadii gaabi ama waxa maaragtay Allah mustacaan soomkii afur, lama oran karayo, soo ma jeedid? Waka marka wixii dembi ah maaragtay kuma ruqso looma qaadan karo. Haddii ay aad dembi ku dhex jirto, ruqsada Ilahay wuxuu ugu talagalay addoomihiisa wanaagsane, waa naxariise, naxariista Ilahay kuma shamlinayso, adiga waad ka dhex baxsan tahay macna. Washaku shakigiina laa tunaadu laguma xidhaysna, aydan lagu laabay arrukhasu rukhasta laguma xidho bihi isagaba.
Kama Subkiyu calaa dalika nas, sida Imaam Subkiyu sida caddeeyey. Macnaha waxa weeye, ruqsaad haysataa, ruqsada waxaad ka shakiday zaman bay leedahay oo kale, mathalan zamankeedi ma dhamaaday tolo mise ma dhamaanin, ama mawqic bay ku eg tahay boos, tolo booskeed miyaad ka tallawday mise kamaadan tallaabin, ama cadad bay ku eg tahay, tolo cadadkii tiraad miyaad dhaaftay mise maadan dhaafin. Noocay doontaba ha noqotee, haddii aad ka shakido maxaad u laabanaysaa? Casiimadaad dib ugu laabanaysaa. Mathalan almasu cala alkhufeyn wuxuu ka shakiyey 3 cisho miya kuu dhamaatay mise kuuma dhamaan, muxuu ka soo qaadaya? Inay u dhamaatay. Soo ma jeedid? Yani waxa weye maaragtay ninkii musaafirka ahaa ayaa wuxuu ka shakiyey tolow ma laba ragcadood baa tukatay mise afar, muxuu ka soo qaadayaa? Mar kastaba yani waxa weeye waxa aasaaskee hoose iyuunbaad ka soo qaadaysaa. Marka qaacidadani waxba kagama duwanaa alyaqiinu laa yazuulu bishaki, wax badan kagama duwanaa. Ya suwarka qaarkood kaga duwanaan kartaa, laakiin aada furuuq badani uma dhexayso. Uma ridaa bishayi, uma dabeedna waxay alridaa bishay, shay lagu raali noqdaa. Qul waxaad tidhahdaa ridan raalli ahaansho weeye, bimaa yanshau canhu waxaa ka dhalanaya, xasba maa qad rusima, sida la caddeeyey oo la dhigay. Yacni shay baad ku raalli noqotay, waxaa ka dhalanaya ee hadhowdii ka ratimay raalli baad ku tahay. Macna hadhow lagama aqbalay inaad tidhaahdo ma aanan moodeyn iyo saa ma garanaynin iyo saa ma fahamsanayn iyo waxa lamidka ya. Haddii aad wax ku raalli noqoto khalaas, waa saad ugu raalli noqotay wey. Masala cuquuddii oo kale o dhan dee tusaale soo qaado. Yani waxa weeye ninkii waa guursaday, maxaa ka dhalanaya guurkii? Takaaliif baa ka dhalanaysa, soo ma? Biil baa ka dhalanaya, masruuf baa ka dhalanaya, xuquuq baa ka dhalanaysa, kada baa ka dhalanaya. Waxay ka dhigan tahay marka inuu wixii oo dhan ku raali noqday. Hadhowdii gabadhu iyadaaba lacag haysatay oo iyadaaba caynkan ahayd oo iyadaa shaqaysanaysay, waxaa laga yeeli maayo. Ya alridaa bishayi ridaa camaa yanshau can, wixii ka dhalanayay raalli buu ku yahay. Waa la mid gabadhana xuquuqdii, yani waxa weeye lagu yeelanayay zawaajka ka dhalanayo dhan, iyana macnaa waxay inay raalli ku tahay bay ka dhigantay. Ma aqoon iyo ma garanayn iyo waxaa lagama yeelay. Oo xuquuqda bani aadamka, yani waxa waa inaga soo marnay waxa la yidhaahdo acdaarta ama cudurdaaradu waa wixii alle iyo makhluuqiisa khuseeya, laakiin wixii xuquuq bani aadama ma aqoon ma lahayn oo jaahil baan ka ahaa iyo waan ilaawey iyo wixii aan ikraah ka ahayn waxa weeye lama ogola. Somayna soo marnay masalada, soo marnay oo kaas. Waqad yuqaalu, waxaa kaloo la yidhahdaa buu yidhi, maa nasha'a canhu, maa nasha'a wixii ka dhasha, canhu raalli ahaanshaha wixii ka dhasha, udina fiihi waa la ogolaaday. Macna wixii aad ku raalli noqotay wixii ka dhashay waad ogolaatay, ogolaansho dambe lagaama rabo. Haddii aad caqdi ama muxuu ahayey diil aad qof la gashay sharci ah, waxaa la yaala wixii aad ka dhashay oo dhami muxuu ka dhigan yahay? Inaad maxay ogolaatay buu ka dhigan yahay. Hadhow saa ma sameeya iyo saa ma yeelaa iyo maya, mar haddii caqdigu ogolaanayo bas wey. Famaa min atharin lahu zukiy, famaa min atharin maadana waa naafiyu ka wadaa, famaa min atharin wax raada lahu zukin isaga looma calaamadin. Yani waxa weeye wax raada isagoo gaara looma calaamadin. Mar haddii caqdiga aad ku raali noqotay, wax allayaala wixii ka dhashayna waa waxa weye maaragta allah mustacaan, waa lagu idmay oo waa lagu ogolaaday. Walaakin istutniya waxaa laga reebay minha qaacidadan oo laga reebay oo wax la ogolaaday ama wax lagu raali noqday wixii ka dhashay la diidayaa bimacnaa wey. Sooma fahansanidin? Waxaa ka baxaya qaacidadatan maa shurida wixii la shardiyey salaamatu lcuqba bihi, celu dambeedkiisu inuu nabad ahaado, kamaa dubida sidii la dabdiyey. Tusaale ku fahmaysaaye, ka darbi zawjin, zawj garaacidii weeye, wa mucallimin mucallin garaacidii weeye, waman yali qofkii maaragtay weli noqdo garaacidiis weeye, wa tacziiraati qaadin qaadi maaragtay ganaaxiis weeye. Faclaman ogow masaaisha macnaa yani waxa weeye qaarkood da waynu xooga istinaa saarayna insha allah. Mathalan weligii markuu gabadhiisii u guuriyey, zawj u guuriyey, waxa uu u ogolaaday, u idmay, yani waxa waa zawjadiisii, wuxuu kaloo xaq ugu leeyahay ta'diibinteeda, soo maha? Wuu edbin karaa, ama qowl ha ku edbiye ama ficil ha ku edbiye. Ficilkii baa markaa waxaa soo gudageli karaya inuu garaaci karayo, sida fuqahadeena da kutubta ay ku sheegaan. Ya garaaca marka xad intee leeg loo ogol yahay? Miyuu iska furan yahay mise waxa weye maaragtay xuduud gaara ku egyahay? Miya xuduud gaara ku egyahay? Laakiin waxaan leenahay masalada garaaciddu, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu nabigu yidhi kuwa dumarka dilaa ulaa'ika laysuu bikhiyaarikum, ma aha akhyaartiina ma ya ninka xaaskiisa ay gabadhiisa dee dilayahay khiyaar maaha. Ya haddaanu khiyaar hayn muxuu yahay marka? Waa ardaaltii. Ya marka waana runtii wax la yaab leh oo dee aan la suuraysan karin runtii, qofku inuu qof weyn oo de isaga la egoo soo eegayo gacanta u qaado waa cajiib. Waxa weeye Waa wax aada u kol aada u fog wey xaqiiqatan. Midda kale, garaaciddu dadka way kala fogeysaa. Macnaa waxa weeye, garaacu qof weyn gacan loola tagaa wax aad iyo aad waa dhaawac halis ah wey, oo qofka qalbigiisa gaadhaya wey. Ma habboona, ma saxsana. Ya khiyaarnimadana dee nabigu waa ka anfiyey alayhi salaatu wasalaam. Ya khiyaarnimadana oo nabigu waa ka anfiyey alayhi salatu wasalam. Nabiguna isaganu dee kaga dayanayna habdhaqanke. Nabigu miyuu weligii haweenkiisa garaacay? Maya, abadan. Gacantiisa nabigu alayhi salaatu wasalaam iska dhaaf inuu ku dhuftay uma qaadin calayhi salaatu wasalaam. Ya marka nabigu ha kuu noqdo tusaalahaad ku dayanayso sala allahu alayhi wasalam. Marka garaaciddu qaabta waana iska dhaqan, aad moodo iska dhaqan iska reermiyi isaga yar badbadan iyo dadka iska adag baa loogu talagalay. Dee isna iska reermiyi oo in la garaaco mooye wax kale ku hagaagayn iyo mid isla dhaqankaa yaqaana laga yaaba dee in loogu talagalay suurtagala. Laakiin laba qof oo isfahmi karaya ama wada hadli kara, wixii haddii laga wada hadli karo oo ama la iska waanin karo ama la iska wacdin karo ama dood iyo xiwaar laga furi karo baa ka wanaagsan in maxay hirgiriyo qarshac ay tagto dee. Ya reerka hadduu isbacsadana waa dhibaato dee oo la isdilo. Ka darbi zawjin wa mucallimin, iyo mucallim isna mucallim garaacidiis oo ilmihii yaraa markii loo keenay edbi baa la yidhi, laakiin edbintii garaacidii baa ka mid ah. Haba ka mid ahaatee miyuu dee iska furantay iyada lafteedu oo si waaliya la isaga dilaya? Maya, sida Soomaaliya ka jirtay oo kale wuxuu samaynayaa, waxaa lagu samayn jiray markaanu carruurtayna qur-aanka baran jirnay, dhangadaha soo gurtaa lagu oranaya. Waa inaad markaa magaalada banaanka uga baxaysaa oo maalintii o dhan baad maqnaanaysaanoo waa inaad dhangadta ugu weyn soo goosataa. Haddaad soo goosato mid yar, ya waxa weye garaaca lagu labalaabaya. Yani nafsiyan xataa ilmuhu uu waxa weye waa khatiir jiddan. Yani waxa qofkii oo laleeyahy waa nooc ciqaab oo khatar oo un la yaabay de anu say waa un oday iska jaahil oo qur-aanka bartay, laakiin aan wax kale u dheeriyey aanu jirin. Marka dhangad weyn baa lagu soo goosanaysaa, indhaha laga xidhaya, kadibna sii jeesaa lagu oranaya. Nabarka xog kaaga xitaa qofku markuu la garaacayo xitaa inuu wax arkayo way waa wax dhan wey, meel wax kaaga imanayaan garan maysa. Ya markaasaa nabarada qaarkood aanay laga yaaba ilamaa iyo intaad ka dhimanayso inay kugu yaalaan. Ya nabaradii kaaga dhacay kama dacwoon kartid, waalid uma tegi kartid, curfiga dhaqanka waa sidaas ah. Macallinka lagama dacwoon karo hadduu laf kaa jabiyo. Way jabin jireen ardada xataa, waxa weeye mid gacan ka jabay iyo mid lug ka jabay iyo yani waxa weeye baa waalidkaa kabanayo, mushkilad male. Waxaas iyadu dee waa nooc waali ah. Garaacidduna sideedaba tarbiyada kama mid aha, mana fiicna garaaciddu. Ya garaaciddu ilmaha la garaacay ma wanaagsana. Ya waxa wanaagsan ilmuhu waa bani aadam adiga kula mid yahay. Marka qaarkood qolada tarbiyada waxay yidhahdaan qofku xitaa hadduu wax garaacayo waa inuu eegaa maxaad wax u garaacaysaa, ma ilmaha maslaxadiisa dantiisaad u garaacaysaa, mise wuu kaa cadhaysiiyey oo waad xanaaqday, kadibna un wax kaa itaal yar oo agtaada jooga weeyo waad iska garaacday. Tee bay u badan tahay labadaas? Waxay u badan tahay wuu xanaaqay qofkaan. Ilmaha dantiisa waxay badan tahay inaan u garaacay. Waalid faraxsan oo ilmihiisa yar xanuujinaya waa naadir in la arko haddayba dhacdaba. Laakiin markuu wax dilaya waa goorma? Wuu xanaaqsan yahay. Ya marka wuu aargoosanaya. Baabkii markaa tarbiyataasi kumama jirtaba, waa un qof weyn oo xoog badan oo wax iska waxa weeye wax dilaya wey. Calaa kulli waka marka ma wanaagsana garaaciddu dhinac kastoo laga eego. Laakiin fuqahadana kutubta way ku dhigaan wamucallimin waman yali, iyo qofkii maaragtay dee weli ahoo qofkii mas-uulka ka ahaa buu isna ujeedaa. Marka hadduu xadgudbo oo maqsuudkii tarbiyada dhaafo dee wuu damaano qaadaya, saasaa looga jeedaa macna. Oo la odhan maayo waa loo idmay ama waa looga raali noqday, maya, hadduu xadkii dhaafay waa dhaafay wey. Waxaa kaloo la mid ah tacsiiraati qaadin, qaadi ganaaxiis. Qaadi baa wax ganaaxay, ganaaxiya markaa qofkii lagu badiyey, sharciga lagu dhaafiyey, waxaa anigu damaano qaadaya. Faclama ogow. Uma dabeedna buu yidhi as-su'aalu su-aasha cindahum culimada agtooda mucaadun waxa waa la celiyaa. Qul waxaa taga fi ljawaabi, jawaabkaa loo celiyaa xasba maa afaaduu, sida ay faa'iideeyeen. Qof baa wax la weydiiyey, yani waxa weye maaragtay jawaabta uu bixiyaa su-aashii bay u laabanaysaa, macnaa su-aashay farac ka tahay. Waxaa la yidhi war xoolahaaga miyaad bixisay? Markaasuu yidhi haa. Maxay ka dhigan tahay markaa? De waa tabiiciye. Maxay ka dhigan tahay? Dee uu bixiyey xoolihiisii. War gabadhaadi ma guurisay? Markaasuu yidhi haa. War adigu guurkii ma aqbashay? Markaasuu yidhi waan aqbalay. Ya iyo waxa la midkaa wakaas. Iclam hudiita alqaacidatu athaamina cashara laa yunsabu lisaakitin qawlun. Mid aamusan hadal looma tiiriyo. Qof iska aamusan lama yidhaahdo aamuskiisaasaa hadalba ah, lama oran karo ilaa xaalada laga soo reebaya mooye. Iclam waxaad ogaataa bilhudiita lagu hanuuniyey annahu laa yunsabu looma tiiriyo Lisaakitin mid aamusan qowlun hadal looma tiiriyo, kamaa qad acrabuu siday caddeeyeen. Qof iska aamusan wuu hadlay lama odhan karo. Wa hadihi alcibaaratu odhahdatan almadkuuratu waxaa la sheegay can alimaam Shaaficiyi, Imaam Shaafici, ma'huura in laga soo guuriyey. Ama hadihi alcibaaratu almadkuura, cibaaratan la sheegay, ma'huuratun waxaa laga soo guuriyey can alimaam Shaaficiyi, Imaam Shaafici laga soo guuriyey. Wa rubamaa waxaa laga yaabo, sheekhu yidhi, istudniya in laga soo maaratay reebo min hadihi qaacidadatan suwaran, suurada in laga soo reebo oo la yidhaahdo qofkii isagoo aamusan buu muxuu ka dhigan yahay inuu maxay hadlay. Minhaa waxaa ka mid ah sukuutu lbikri, gabadha aamuskeeda ka mid ah. Idnun waa idan muctabar la tixgelinaya, xadiiskeena baad garanaysaan alayhi salaatu wasalaam. Yani waxa gabadha lama guurin karo ilamaa idan laga dalbo mooye. Idankeeduna muxuu noqonayaa? Wa idnuhaa sumaatuha. Hadday aamusto oo aanay wixii diidin, waxaa loo tixgelinayaa marka inay maxay raalli ku taho markaa ogoshahay. Aamuska laftiisu sida ay maaragtay Maalikiyadu qabaan waa inuu yahay aamus ku tusinaya ridaa, laakiin hadduu yahay aamus ku tusinaya tadamur iyo diidmo, waxaa laga soo qaadaya diidmaa laga soo qaadaya. Ya macnaa aamuska baa kala jaada, sooma? Hadday gabadhu haba aamusnaatay, dee cadho iyo diidmo aan ka arkayno, waxaa laga soo qaadaya diidmo. Haddii laakiin yacni aamus dee aan wax kala wehelin uu jiro, markaa dee gabadha way xishoonaysaa, ilan gabdhaha ilahay xishood ku abuuray dumarkee. Waxaa markaa la samaynaya, waxaa laga soo qaadaya inay maxay guurkii markaa ogoshahay oo kaas. Qolyahan dee halkan ku tarbiyadoobay iyagu ma laga yaaba inay ka duwanaan karaan gabdha oo iyaga discussionada iyo doodaha iyo iskuullada iyo lagu tarbiyadeeyey oo waxooda sheegayo oo murmayo oo hadlayo oo meaningkooda caddaynaya, ma ka duwanaan karaan? Waa laga yaaba de inay ka duwanaan karaan, waa cilm cinda Allah. Lakin waxaan isleeyahay malaa un dabeecada gabadha muslimadda waa isku mid. Ya marka guuri waxaa laga hadlayo xishoodku iska jiraya insha Allah kulli tawa. Waay kada waxaa lamid wadaadku yidhi sukuutu lmuddaa calayhi, sukuutu aamuska almuddaa calayhi, kan maaragtay gar lagu soo ogtay, kan maaragtay xaq lagu leeyahay, yani aamuskiisa oo can yamiinihi dhaartiisa uu ka aamuso, cudda waxaa lagu tirinayaa nukuulan, dhaartii inuu ka joogsaday ee fastabin caddayso. Bimacnaa qof baa laba qof wax isku qabtay, mid baa la yidhi markhaati keenso, markhaatigii buu waayo, kii kalaa la yidhi dhaaro, ama uu diido wuxuu ma dhaaranayo, ama dhaartii uu ka aamusay. Maxaa la odhanayaa? Waxaa la yidhahdaa fiqigeena islaamiga nukuul, inuu qofkaasi ka istaagay waajibka lagu lahaa. Maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa laga soo qaadaya in xaqii maxay lagu leeyaha laga soo qaadaya marka oo kaas aamuskiisi baa hadal noqonaya loo tixgelinaya. Wa bacdu ahli dhimma, waxaa kaloo ka mid ah wa bacdu ahli dhimma, dadka gaalada ee muslimiinta ku dhex noole ballanta la lehi qaarkood, xaysu naqad, hadduu ballantii ka baxo, fa cahdu man yaskut, kooda kale ee ka aamusaa ballantiisii aydan intaqad, waa buraysaa iyaduna. Macnaa waxa weeye dad ahlu dhimma ah oo aan muslimiin ahayn baa muslimiinta ku dhex nool, heshiis iyo waxaa ka dhexeeya wada noolaansho. Qaar ka mida iyagii baa muslimiinta ballantoodii ka baxay oo dagaal iyo maaragtay balaayo abaabulay, kuwii kalena waa ka aamuseen, muslimiinta uma soo digin, war marka ballantiina ka baxa ma oran, iyagii lama hadal, war waxaan joojiya may oran, ilaa caqdigoodaa isku mid ahaa, sooma? Ayib, kuwan kale laftooda marka maxaa loo ictibaarinaya? Aamuska ay aamuseen laftiisa baa waxaa laga soo qaadaya in ballantoodii maxay ku burtay. Macnaha ba la fahansan yahay, sidaas wey. Wa bacdu ahli dhimma, ahlu dhimmaha qaarkii, xaytu naqad, marka uu buriyo ballanta, fa cahdu man yaskutu, ka aamusa ballantiisuna aydan intaqada, waa buraysa. Culimmadu waxay ku qaydaan laakiin markay meel wada degan yihiin dadka ahlu dhimaha ahi, markay iyagu meel wada degan yihiin oo ay meel ku urursan yihiin. Laakiin hadday meelo kala duwan degan yihiin oo hadday doonaan xog iyo xaajaba iska haynin, kan markaa meesha kale dee degani wuxuu soo gudagelayaa walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, markaa dembi loo qabsan maayo. Laakiin hadday meel wada degan yihiin oo qoladani dee waxay abaabulayso ay kuwan kale ka warhayaan oo ay sidaa kaga aamusan yihiin, waa min baabi cala atacaawuni bilithmi walcudwaan bay soo gudagelaysaa ballanta, marka saasay kaga jabaysaa. Walow ra'aa mamluukahu, walow ra'aa hadduu arko sayidku mamluukahu addoonkiisii oo yutlifu baabiinaya maala gayrihi, maalka gayrkii baabiinaya, ama mase maali gayrihi, qof kale wuxuu leeyahay baabiinaya. Saan xasuusto waagaan kitaabkaan akrin jiray, labada laba dabco, dhowr dabco kala duwan baan haysanay, labadaasay kala dhigi jireen, maala gayrihi iyo maa ligayrihi, waana kala jaad, sooma? Ayib, hadduu arko addoonkiisii oo baabiinaya maa shay oo ligayrihi, qof aan isaga ahayn uu leeyahay, amabase maagaas markaa dee maal iyo wuxuu doonu noqonaya waa caam, amabase hadduu arko Isagoo baabiinaya maala gayrihi, qof kale maalkiis, ya yadmanu waa damaano qaadaya, bisamti aamusku ku damaano qaadaya, famaa faham. Marka addoon gaar kuma ee ilmahaaga laftiisa baa isna soo gudagelay. Qofkaad mas-uulka ka ahayd ee adigu aad wuxuu sameeyey damaano qaadaysay, qofkii waan laay adigu aad weligiis ahayd baa soo gudagelay. Ya xoolihii adigu aad lahayd ya ayaa soo gudagelay, aad damaano qaadi lahayd dhibaatadooda. Waxaa la yaal waxaad mas-uulkaad baa soo gudagelay. Wixii adigu aad mas-uulka ka ahayd ee la rabay inaad qabato, haddaad qaban weydo adigoo arkaya, qabanna kara, waxna ay kharibaan, wixii kharibaan adaa lagugu leeyahay macna saas weeya. Waaye waxayumaa yaskutu, mar allaaliya markuu aamuso, muxrimun mid muxrim oo xajka xidhani, calaa xalqi xalaalin, mid xalaala xiiritaankii markuu ka aamuso, fa fidaahu fidyadiisa unqulaa soo rar. Isagu waa muxrim, xajkii buu xidhan yahay. Maxaa ka xaaraama? Waxaa ka xaaraama waxyaalo badan oo ay ka mid tahay, masala timaha inuu xiro oo kale iyo ama dee gaabiyo ama taabto, waxaasaa ka xaaraama. Mid baaba u yimi isagu aan xaaji ahayn, ya oo timihiisana iska xiiri kara, qof kalena timaha ka xiiri kara, isagabuu damca inuu timaha ka xiiro. Hadduu ka aamuso oo yidhahdo wallahi waaba dee wasaan rabayba, ya uma dirsan, uma idmin, isagu maaragtay dembi kuma laha, yani anigana waa ka aamusanahay, loo tixgelin maaye. Waxaa laleeyahay fidyadii baa kugu waajibaysa, kaana waa inuu qof isagu qofkii iska xiroo kale ka dhiganta. Waxaytu baaca baaligan, tan iyadoo aad baa looga rajaxsan yahay tan hadda uu soo wado sheekh. Waxaytu baaca baaligan, mar allaaliya markuu qof qaangaada iibiyo, waqad sakat, uuna kii qaangaadhkaa aamusan yahay, can ictiraafin, ictiraaf dartii uu ku aamusan yahay, saxa waa ansaxayaa fiimaa qad habata, siday sugnaatay. Qof xora dee qaacidadii hore usoo sheegay khilaafaysa. Maxaa la yidhi? Xortu ma galo taxta yadin, somaynaa soo marin? Qof xori marna addoon ma noqon karo. Waxaa dhici karaysa bir suurada in qof bani aadamihi oo xoray qof kaloo bani aadama xora yidhahdo waa addoon ha laga iibsado, kii kalena markaa uu ku aamusan yahay, ya war addoonna meel iga tagna ma leh, waa aamusan yahay. Waxaa loo tixgelinayaa markaa inuu yahay maxay? Addoona la kala iibsanaya. Berri hadduu yidhaa xor banaan laga yeeli maayo, saas ba ka wadaa sheekh. Waay ayib. Walow qaraa bixadrati shaykhi, laakiin waxa weeye sidaas de qofku kuma noqon karayo maaragtay addoon kuma noqon karayo, ya sida qofku kuma noqon karayo addoon. Walow qaraa bixadrati shaykhi waqad sakata fahuwa mithlu nutqihi yucad. Walow qaraa, haddii uu akriyo, yani ardaygii, bixadrati shaykhi, shaykhii oo jooga buu kitaabkii ku dul akriyey, waqad sakata, sheekhiina waa aamusay, fa huwa akrintaasi oo maaragtay fa huwa aamuskaasi mithlu nutqihi, hadalkiisoo kale buu ka dhigan yahay oo yucaddu lagu tirinaya. Yani waxa weeye arday baa sheikhiisii wax ku dul akrinaya, ama meel shiikhii jooga baa ardaygii wax ka akrinaya, sheikhiina waa aamusan yahay. Waxay ka dhigan tahay markaa sheikhu inuu la waafaqsan yahay wax aliyaalay wixii ardaygaasi sheegay oo markaa uu ku saxan yahay. Macnuhu waa sidaas wey. Waa noocii dee soomada dhigan mustalaxa, ya waa noocii axaadiista loo kala qaadan jiray nooc ka mida wey. Waa yani qira'atun calayhi oo kale wey, in sheikh maaragtay ardayga markaa sheikh ku dul akrinayo. Qultu waxaan idhi wa fiiha masaa-isha tanna bacduhum qaarkood qad sanafa, waxay ka alifeen musanafan, kitaab bay ka alifeen, fiihi ajaada wawafaa, kitaabka dhexdiisana uu maaragtay ku dhamaystiray inaguna deeqay, ajaada inagu deeqay, wawafaa kuna dhamaystiray. Alqaacidatu taasica cashra, qaacidada 19aad.
Wada ka bood soo ma?
Ya waxbaa ka booday miya? Wa bacduhum ligayri hadihi dakar miya? Wa bacduhum qaarkood ligayri haadihi, qaacidadan waxaan ahayn bay dakara sheegeen aydan lagu laabay. Yani intanaan soo sheegnay waxaan ahayn oo suwar kale oo ka baxayana qaarkood way sheegeen, walaakin lagu laabaya laysa yakhlu can nadar, kama madhna eegmo. Macnaa waxa ay sheegeen anigu aanan sheegini waa waxyaalo aan ka madhnayn eegmo, bimacnaa hadal la gelin karo wey oo aan sax noqon karina daciif noqon karo wey. Qultu wa fiiha bacduhum qad sanafa, qaarkoodna musanafaad bay ka alifeen, fiihi ajaada wafa. Ma kana akthara ficlan kana akthara fadlan. Qaacidadatan waa iska bowsiin doonaa, iyadu waa masaa'il aad u wada garanaysaan insha Allah. Ma kana akthara ficlan, xaliyaala wixii ficilkiisu badan yahay, kaana akthara fadlan ayaa fadli badan. Laba ficil oo labada ajar laga helayo baa kala badan, keebaa markaa fadli badan? Dabcan ka badante, yaa ka tirada badan ee ama waqti badan qaadanaya ama maaragtay kharash badan ku baxayo ama maaragtay tiradiisu ka badan tahay, kaasaa fadli badan. Masaa'il laga soo reebo oo markaa tirinaya mooye. Iclam waxaad ogaataa buu ku yidhi Biannii anigu kuntu waxaan ahaa biri qad nadamtu mid gabiyey lihadihi qaacidatan, qaacidadan, fiimaa madaa, waqti horoo tagay baan gabay ka tiriyey buy. Faqultu waxaan idhi, marka kii un baan kugu soo celinayaa buy, qaacidatun haadihi qaacidatun, tani waa qaacido. Qaacidatu maa ka waxayna tahay qaacidadaasi maa kaana arbaa ficlan, maa kaana wixii ahaaday arbaa ficlan mid xagga ficilka u tiro badani, fa inahu isagu yakuunu wuxuu ahaanaya askaa fadlan, mid xagga fadligana u dahirnaan badan. Wuxuu ficilkiisu badan yahay ayaa maxay fadligiisuna dahirnaan badan yahay. Wa asluhaa, bimacnaa qofka dee 10 goor subxaan Allah yidhi waxaa ka fadli badan qofka maxay dee 11 goor subxaan Allah yidhi, 1000 goor haddii la yidhahdan kaba sii wanaagsan. Wa asluhaa, asalka mas'aladanina, min alxadiidi almuntakhab, xadiiskii la doortay weeye, can inabiyi, nabiga xaggiisa laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam, nabigu yidhi: alajru ajarku calaa qadri nasab, daalku intuu leegyahay ku xidhan yahay. Macnaa marka xadiiska fi saxiixi Muslim wey. Marka daalku halkan laba daal baa jira, mid aad adigu isku waajibisay iyo mid ka dhalanaya ficilka laftiisa. Ka adigu aad isku waajibisay looma baahna isaga, daalaan Rabbi kugu waajibin isaga looma baahna. Laakiin kan ficilka laftiisa ka dhalanaya waa ka oo daalkaas isku waajibisay. Maxaa ka mid a mathalan? Waxaa ka mid noqon kara, tusaale noqon kara xadiiskii gabadhii nadartay iyo nin qof dumara iyo nin, labadaba marata way ka sugnaatay. Waa laba suuro laakiin isku dhow. Midna wuxuu nadray inuu cagcadaan maaragtay ku tawaafo oo maaragtay xajka ku aado, midna wuxuu nadray inuu maaragtay taagnaado. Ya marka daalkan aad adigu isku imtixaamaysaa ma wax sharcigii ka dhalanaya mise waxa adigu ziyaadad keensatay? Waa wax ziyaado adigu aad keensatay, taa lama ogola. Marka nabigu waatu yiri alayhi salaatu wasalaam, Ilahay daalkiina waxba ku fali maayo, laakiin wixii ficilka laftiisa ka dhalanaya, xajkii baad aaday, yowm alxaj alakbar waa maalinka xajku ugu hawl badan yahay oo maalinka 10aad ee Dilxij ee inaguna muslimiinta kale la ciidayaan, xujayduna ay shanta ficile waaweyn samaynayaan, muxua la tawaafaye, la saciyeye, jamaraadka la tuuraye, hadiga la gowracaye, timaha la xiiraye, shanta camal waaweyn la samaynayo. Maalinka qofku waa daalaya, shaka male. Waliba qofkaan aqoonayni dee wuu daalaya. Ya daalkaasi marka de waa ka ajarka laga helayo. Ya waxaa wata ficilka laftiisa baa wata, laakiin adigu haddii aad daal kale isa sii saarto oo dheeraada oo kaa ka baxsan, lama ogola. Marka wakaas waakhrajuu can daka bidca cashar. Sheekh wuxuu waakhrajuu waxay ka saareen can daka qaacidadatan bidca cashar, dhowr iyo toban mas'ala laga saaray, oo wixii yaraa-i uu ka fadli badanaya maxay wixii tirada badnaa. Labadaba waa mashruuc, kii yaraabaa laakiin ka badan oo aan lagu daalayn baa ka wanaagsan kii lagu daalaya tirada badnaa. Waakhrajuu can daka bidca cashar bay ka saareen. Fahaakaa qabsa manduumatan xaalay timid lagu gabiyey ka duri oo sida jawhartoo kale ah. Wadalika kaasi tusaalaha koowaad alqasru, salaaddii la gaabiyey wey. Maxay ka fadli badan tahay cala alitmaami? Waana sax, doodina kama taagin. Qofka musaafirka ahi qasriga iyo itmaamka keebaa u fadli badan haddaanu jamaca ku daba tukanayn? Waxaa u fadli badan maxay? Qasriga. Bal culamada qaarkood waxayba qabaan oo weliba raajixa ah inuu qasrigu yahay maxay? Waajib. Iskaba dhaaf in la yidhahdo fadli badan yahay oo laga fadli badan waaba waajibba, ma tukan kartid salaad taama haddii aadan qof kale ku daba tukanayn oo markaa isagoo salaada dhamaystiray. Wadalika kaasi waxaa ku tusaala alqasru, qasrigu cala alitmaami, salaada la taam yeeli lahaa buu yafdulu ka fadli badan yahay fi halaathati alayaami, yani fi halaathati almaraaxil, saddexdii marxaladood. Macnaa salaadda imsaa lagu gaabin karaa calaa madhab Shaafici?
20.
Maraaxil saddexa sooma ahayn? Somayna soo marin? Waa maraaxiil saddexda ahayd. Macnaa waxa weye maraaxil saddexda ahayd ee qofku uu musaafir ku noqon karayey markuu gaadho, keebaa fadli badan? Qasrigii iyo waxa la yidhahdo isoo qabo iyo taamkii waxaa fadli badan qasrigii baa fadli badan. Wakaas. Walwitru, ragcadda witrkahayna, mahmaa bihalaatin yufcal, in allaali intii saddex ragcadood gudahood lagu sameeyo, fa inahaa iyadaas ya waxbaan ka booda miya haddii goor qabtay insha Allah.
ثم الضحى. ثم الضحى.
Uma duxaa, salaadii duxaduna thamaanu ragcaatin, 9 ragcadoodii, cafan 8 ragcadoodii, abaru waxay ka fadli badan yihiin. Wain yakun akharuhaa, abaru ayaa fadli badan oo wanaagsan dheh. Wain yakun haba ahaado akharuhaa tiradeeda ugu badani 12, 12. Macnaa salaada duxada inta ugu badan la tukan karaa waa imisa? Waa 12. Laakiin maxaa ugu fadli badan in la tukado? 8. Xagee bay ka keeneen? Nabigaa sideedda tukaday calayhi salaatu wasalaam. Ya marka wixii nabigu tukaday ayaa dee fadli badan oo wanaagsan weeye. Salaada duxadu Culamada isku qabsadaan, qaarkood waxay yidhahdaan nabigu ma tukan alayhi salatu wasalam. Saxaabada qaarkood baa laga soo guriyay, Caaisha oo kale way inkiri jirtay salaad duxada. Ya culamada qaarkood waxay yidhahdaan waa sunno mu'akad oo witrka ay la mid tahay salaatuleilka oo in la daa'imo, laakiin se raajixa nusuusta la isugu keeni karo waxa weeye inaan la daa'imin, marna tuko marna maxay iska daa. Hada huwa alafdal insha Allah. Waay walwitru, witrku mahmaa bihalaatin yufcal, mar allaaliya markii saddex ragcadood lagu sameeyo, fa inaha iyadu mimaa yaziidu wixii saddex ragcadood gudahood in lagu sameeyo ka badan afdalu, way ka fadli badanta. Witrka maxaad u leedahay khiyaar? Inaad witrkii oo dhan israaciso, 11-ka ragcadood baadan kala joojin oo ragcadda ugu dambaysa markaad ku khatinto, ama inaad sagaal israaciso, soo ma heli kartid, ama inaad toddoba israaciso, ama shan israaciso, ama saddex israaciso. Waxaa ugu fadli badan buu leeyahay inaad saddex israaciso. Inaad saddex israacisaa waxay ka fadli badan tahay tii ka badnayd ay ahayd maxay? Inaad sagaal israaciso. Loogama jeedo inaad saddex tukataa ka fadli badan inaad sagaal tukato, sidaa loogama jeedo. Waxaa looga jeedaa inaad saddex ku witirto ayaa waxay oo salaada saddex israacsan aad ku khatinto ayaa ka wanaagsan inaad toddoba israacsan ku khatinto ama shan israacsan ku khatinto. Ayib, waaye walaakin lagu laabay buu sheikhu yidhi calaa qowlin daciifin, laakiin tan dambe daliil male dee, bal adiladu waa bay khilaafaysaa, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam awtara bikhamsin wa awtara bisabcin wa awtara bihalaatin, nabigu inta waa ku witray calayhi salaatu wasalaam. Ya intaba nabigu waa sameeyey. Haddii la yidhaha markaa wixii nabigu sameeyey kanaa kan ka fadli badan, daliil dheeraad u baahanaysaa inuu labadii nabigu sameeyey ay kala fadli badan yihiin. Walaakin lagu laabay sheekhu wuxuu yihi calaa qowlin daciifin, hadal daciif oo nuqila lasoo guuriyey can ilbasiiti, laakin calaa qowlin daciifin nuqila can ilbasiiti walimaami di lcula walwitru mahma afdal. Laakin lagu laabayey calaa qowlin daciifin, hadal daciif oo nuqila laga soo guuriyey can ilbasiiti kitaabka imaam alghazali walimaami dilculaa iyo imaamkii koreeyey, hadal daciif oo laga soo guuriyey weeye. Bimacnaa sida tani kada, sidaa waxaa la mid ah oo iyaduna shaygii yaraa oo shaygii badnaa ka fadli badan yahay salaatu subxi, salaadii subax, kaanat afdala, way ka fadli badan tahay min gayrihaa gayrkeed, wain yakuna atwalaa, haba ka dheeraa haba ka bateen. Laakiin salaadaha tee waa ugu fadli badan shanta salaadood? Ya salaat lwusta salaadee wey?
Fajr, casr.
Ya casarka wey. Xaafiduu cala salawaati salaati lwusطa waqumuu lilahi qaanitiin. Salaada casr baa ugu fadli badan alraajix insha Allah. Kadibna waxaa ku xiga cishaha iyo maxay subaxa. Labadaas say u kala fadli badan yihiin, adilo waaweyn baa labada kusoo aroortay oo si loo kala saara adagta. Ya wakaa salaadu insha Allah. Marka salaada subax baa ugu fadli badan. Waa dee culimada qaarkood baa qabo, waxay daliishadaan wa qur'aan alfajri, ina qur'aan alfajri kaana mashhuuda, maxay caynkaasi daliishadaan. Lakin calaa kullin waa uun masala iska khilaafiya, adigu iska dheh. Haddii la yidhaha salaad subax ugu fadli badan, tusaaluhu markaa mustaqiim buu noqonaya, oo iyadoo laba waxay ka fadli badan tahay maxay afar ka fadli badan tahay salaaddii afar tahay. Marka shaki ma leh salaadihii oo dhan ma haddaan xitaa iska dayno inay duhurka ka fadli badan tahay. Saa darteed iyadoo yaroo laba ah bay maxay ka fadli badatay salaadii duhur, haddaynu iska dayno salaadihii o dhan bade. Tusaalahaas markaa sax noqon maayo insha Allah.
Haddii lagaa rabo labada waajib kuu tahay, fadliga xuu ka imaanaya?
Ay. Dee waajibka kala fadli badan, kala darajaad. Waajibkii soo kala darajaad maaha, waajibka kala darajaad oo kala afdal ah ya.
Markastoo lagaa rabaa, aniga waan tukaday, adna waa tukatay.
Haddaad tukan weydaa lagu ciqaabaya, lakin haddaad tukato ajarkaad ka helaysaa kala badan. Ya haddaad tukato ajarkaad ka helaysaa kala badan, tan ajar tan ka badan baad ka helaysa, tan ajar ka badan baad ka helaysaa. Macnuhu saas wey. Ayib, waaye oo dee waajibaadka isku darajo maaha, dee waajib oo dhan isku martabad maaha, ya waa kala duwan yihiin. Salaadaha laftoodii baa waajibaad kala duwana. Matalan waajibka salaada maktuubada ah iyo waajibka salaada muxuu ahay janaasada iyo waajibka salaada ciidda iyo waajibaadkaasi ma isku mansilada? Ma isku darajo maha, waa kala duwan yihin, waa kala afdalsan yihin. Xoolaha xaqa lagu leeyahay waajibaadka tirada badan, waajibkii qaraabada xidhiidhinta, waajibkii zakada, waajibkii maaragtay allah mustacaan, maxaynu kaloo rahnaa, miskiinka waxsiintiisa, waajibaadkan faraha badani ma isku darajay joogayaan? Maya. Wakaas wa ragcatu lwitri ladayhim afdalu, wuxuu ragcatu lwitri, ragcada witrkuna, ladayhim culimada agtooda afdalu waa mid ka fadli badan min sunnati alfajri, sunnada salaada subax. Wa aydan lagu laabaye tafdalu waxay kaloo ka fadli badan tahay ragcadaas witrku tahajud alleyli, habeenkii tukashadiisa, Wain kaanad haba ahaato tahajudku haba ahaado, ama wain kaanad haba ahaato dhe salaada witrku aqala mid ka yar tahajudka, wa huwa isaguna maca alkahrati farabadnaan wa tuuli iyo dheeraan ayuu xasilay. Macnaa hal ragcadoo witrihi maxay ka fadli badan tahay? Maxay ka fadli badan tahay? Sunnuhu, sunna oo dhan bay ka fadli badan tahay. Ya sunnaha maxaa ugu fadli badan? Mid habeenay mid maalin wuxuu doona maa noqday, sunnada witrka ugu fadli badan. Ya kadibna waxaa ku xigaya labada ragcadood la tukado salaada subax insha Allah. Kadib baa markaa waxaa ku xigi doona salaada tahajudka, saas ugu xigaya. Calaa kullin, iyadoo hal ragcada bay waxay ka fadli badan tahay qof habeenkii oo dhan tukaday laakiin aan witrin. 10 ragcadood buu tukaday laakiin witrkii buu ka tegey, caawa dhanna waa taagnaa. Waxaa ka fadli badan mid tukaday maxay ragcad witra keliya, ya 2 daqiiqa buu ku dhameeyey, kaasa ka afdalsan. Wakaas kadaa waxaa la mid a salaatulciidi, salaadii ciidu min kusuufin, salaadii qorax madoobaadka dayax madoobaadkay askaa ka dahirnaan badantao ka fadli badan tahay, walow maca tuuliha almacruuf, dherarkeedii la yaqaanayba ha wadato salaada kusuufka. Qorax madoobaadka dayax madoobaadka sida loo tukad garanaysaan, waa la istaagaya, qaraa dheer baa la akrinaya, waa la rukuucaya, aad baa loo rukuucsanaanaya, waa la istaagaya, haddana qaraa kale la akrinaya, aad baa loo dheeraynaya, waa la rukuucaya, haddana waa la taagnaanaya, markaa kadib hadda la sujuudaya. Ya laba ragcadood aad u dhaadheer weeye. Waxaa la tukanaya inta qoraxdu madoobaadkeedu ka ba'ayo ama dayaxa madoobaadkiisu ka ba'ayo, intaasoo dhan baa la tukan baa salaadaas la tukanaya haddii aan dee waajib soo gelin, farad haddaanu soo gelin. Ayib, salaaddii ciiddaa ka fadli badan oo dee iyadoo iska koobkooban oo maaragtay sabixisme iyo halataaka xadiidka waxyaalaha lagu akriyo. Wa sunnatu lfajri, sunnadii salaada subaxi bilaa tadwiilin dheerayn la-aan afdalu waxay ka fadli badan tahay minhaa dheerayn la-aan iyadoo ay maaragtay la jirto. Wa sunnatu lfajri bilaa tadwiilin afdalu minha macahu lidaliili. Wa sunnatu lfajri, sunnadii salaada fajri bilaa tadwiilin dheerayn la-aan ayay afdalu kaga fadli badan tahay minhaa macahu lidaliili, minhaa ay ka fadli badan tahay isagaa laftiisa oo macahu dherar uu wato lidaliili daliil. Macnaa waxaa looga jeedaa salaadii fajar laba siyood baad u tukan kartaa, waad dheerayn kartaa, maxaad kaloo samayn kartaa? Waad gaabin kartaa, soo maha? Inaad dheerayso iyo inaad gaabiso kaba afdalsan salaada fajar inaad gaabiso. Maxaa yeele nabigu wuxuu tukan jiray iyadoo ah maxay khafiifata ragcatayn khafiifatayn. Waxay taa Caaisha tiri waxaanu ku shakin jirnay nabigu faatixada ma akhriyay calayhi salatu wasalaam samaya. Ya marka wa sunnatu lfajri, sunnada fajarku bilaa tadwiilin dheerayn la-aani afdalu way kaga fadli badan tahay minhaa iyadaasi macahu ay wa macahu tatwiilun, oo sunnatu lfajrigii dheerayn ay la socoto lidaliil, daliilka soo arooray dartii, ya intee nabigu u tukaday khafiif darteed baa looga jeeda. Wa fi salaati, salaadii oo suuratun suurad lagu tukado kamaalan dhamaystiran afdalu waxay ka fadli badan tahay min bacdin, yani suurad barhkeed lagu tukaday, walow qad taala barhkaasi haba dheeraadee. Yacni suuratulbaqara barhkeed baad ku tukatay, waxaa ka fadli badan adoo suuratulikhlaas dhamaystiray. Waqiila waxaa la yidhi bal min qadriha wadaka maa lam yarid albacdu ilaa qudima. Waqiila waxaa la yidhi bal masaladu sidaa maahee, min qadrihaa inta ay aayadahaasi iska la egyihiin bay u dhigmaysaa, wadaaka kaasina wuxuu sidaa ku ahaanayaa maa lam yarid ilbacdu, bacdigaasi haddii aanu soo aroorin, wa ilaa hadduu soo arooray oo bacdigaa laftiisu ajar gaara leeyahay qudima isagaa la hormarinaya. Halka laba masalo markaa sheekhu tilmaamaya. Masale waxay tahay culimada qaarkood baa waxay yidhahdeen war sidaas maha, labaduba qur-aanka ilaahay, haddaad suuratu duxaa akhrido iyo haddaad suuratu baqara akhrido, suuratu duxaa ragcadihii aad ku akhriday waxay la fadli noqonayaan inta ay uga dhigmaan suuratul maxay baqara. La odhan maayo suuratu duxaa baa ka fadli badan, ee intay uga dhigmaan bay ka fadli bay la fadli noqonayaan. Waxay kaloo yidhaahdeen haddii bacdigaa laftiisu yacni aayadahaas aan suurad dhamaystiran ahayni iyaga laftooda haddii fadli gaaray ku soo arooray way ka fadli badnaan karaan suurad dhamaystiran. Oo maxaa ka mid noqon kara? Maxaa ka mid noqon kara jamaca? Aayad kursida, aayadaha ugu dambeeya fi suurati albaqara, kuwaasi markaa si gaara fadli gaara loogu sheegay way ka fadli badnaan karaan marka suurad dhamaystiran badee. Wuxuu yidhi marka waqiila waxaa la yidhi bal iska badaaya min qadrihaa inta uga dhiganta ayay markaa u dhigmaysaa.
Yani waxa weeye juz suuradaa la akriyey iyo suuraddaa waa laysu miisaamayaa oo waxaa la odhanayaa intan inta u dhiganto bay kala fadli noqonaysaa, ee la odhan maayo bay ka fadli badnaanaysaa. Wadaaka kaasin wuxuu weliba sidaa sax ku noqonayaa maa lam yarid ilbacdu, bacdigaa la akriyey, barhkaa la akriyey haddii aanu soo aroorin daliil gaaray ku soo aroorin, wa ilaa hadduu ku soo arooray oo fadligiisa sheegay qudima bacdigaasa markaa la hormarinaya, la odhan maayo ha laysu dhigo, la odhan maayo. Waljamcu fi madmadatin bilmaa falaa afdalu min fadlin bisittin xasala. Waljamcu in la jamciyo fii madmadatin luqluqasho bilmaa biyo lagu jimciyo halaa saddex goor ayaa afdalu ka fadli badan min faslin in la kala saaro bisittin lix lagu kala saaro xasala saasa xasishay. Ana wuxuu ka wadaa markaa weysaysanayso sandaarsigii iyo luqluqashadii waad kala saari kartaa, waadna israacin kartaa, soo ma? Keebaa afdalsan? In la israaciyo afdalsan, in la israaciyo aad sandaarsiga luqashada israaciso. Ayib, oo aad saddex in halkaad ka dhigi lahayd lix ficil oo aad mar saddex goor luqan lahayd, saddex goorna sanka aad sandaarsan lahayd, waxaa ka wanaagsan tayar oo ah inaad maxay saddex goor israaciso. Saas uga jeedaa macnaha. Ayib, waljamcu in la jamciyo fii madmadatin luqluqasho bilmaa biyo lagu luqluqdo halaa saddex goor afdal waxay ka fadli badan tahay min faslin in lagu kala saaro bisittin lix oo xasana xasilay. Kadalika waxaa la mid a alfaslu in la kala saaro bikarfatayni laba gacan darsi in lagu kala saaro ayaa askaa ka wanaagsan min sittin lix in lagu kala saaro bigayri maylin khilaaf la'aan. Tii hore unbuu sii sharxaya. Macnaa markaad israacinayso laba goor baad biyaha darsanaysaa, dee marka horaad ku shubatay iyo laba goor oo kale. Haddii laakiin aad kala faslinayso lix goor baad u baahantay. Marka lixdaa ficil waxaa ka wanaagsan saddexdaa ficil waa israacinayso. Waljamcu walwuquufu miman rakiba afdalu minhu maashiyan ta'aduba. Walxaju lixajkii walwuquufu iyo istaagii, maaragtay xajkii Carafo la istaagayey iyo maaragtay allahu mustacaan iyo acmaashiisii, miman rakiba walxaju xajku walwuquufu iyo kii maaragtay xajka istaagayey acmaasha xajka samaynayey, miman rakiba kii wax fuulay afdal wuxuu ka fadli badan yahay minhu xajka iyo wuquufka xaggiisa wuxuu uga fadli badan yahay maashiyan kii soconaya ta'aduban, iyadoo nabiga maaragtay laga adabsanayay dartii calayhi salaatu wassalaam. Nabigu wuxuu xajiyey isagoo maxay hashiisi qaswo ahayd saaran, soo ma? Culumadu marka waxay isku qabtaan acmaasha xajka markaad gudanayso ma inaad wax fuushaa wanaagsan mise inaad maxay socotaa wanaagsan? Haddaba waa dee tareenada iyo waxaa loo samaynayo ya. Marka markaad mathalan Musdalife ka tegayso ood Mino aadayso, markaad Carafo ka tegayso ood Musdalife kusoo noqonayso, markaad Mino ka tegayso Carafo aadayso, yacni acmaasha aad ku dhex jirto ee aad maarata socsocodkaas keebaa wanaagsan? Ma inaad iska lugaysaa fiican mise inaad wax fuushaa wanaagsan? Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen inaad wax fuushaa wanaagsan, maxaa yeelay nabiga in laga adabsado weeye calayhi salaatu wasalaam. Qaarkoodna waxay isagaa dee ku xajiyey yani maarata hal isagoo saaran. Qaarkoodna waxay yidhahdeen maya ee waxaa afdalaho wanaagsan inaad maxay socoto, maxaa yeelay nasbigan iyo daalkan ficilka laftiisa wata baa maxaad ka helaysaa? Mid adigu isu keentay maahee, ficilka laftiisa wata isagaa ajar ka helaysa. Marka waa qaacidadii hore. Nebigu inuu ku xajiyey isagoo hal saaran waxay kaga jawaabeen nebigu wuxuu rabay in la arko oo ummaddu siduu u xajiyay ay aragto, ilaa haddii uu dadka ku dhex jiro miyaa la arkayaa nabiga alayh isalaatu wasalaam? Maya. Laakiin markuu wax saaran yahay nabigu dadku la hadliyay wuxuu lahaa khuduu canii manaasikakum ayuha nnaas, dadow xajka iga qaata, xajka igaga dayda, saasuu nabigu lahaa alayh salatu wasalam. Taasaa ku kalifaysay bay culimadu leeyihiin. Ra'yigaas aad moodaa inuu raajix yahay insha Allah. Haddii laakiin ay ku fududaatana dee laa ba'sa insha Allah, wax iska fulful ya, laakiin in la socdo ayaa ka wanaagsan. Waay, allah mustacaan. Kadalika almiiqaatu lilhilaali, kadalika waa lala socdaa bay ila tahay. Waxaan la muqaaranaynaya had iyo goor wixii sahlanaa ee tirada yaraa baa wuxuu ka fadli badan yahay wixii maxay cuslaa ee tirada badnaa mar kastaba oo lagu daalayey oo ajarku ku badanayey buu ka fadli badnaanaya. Saas had iyo goor loo socday, ila mar kasta ma sheegayne ujeedada tusaalaha waxa looga jeeday. Kadalika waxaa la mid ah almiiqaatu lilhilaal, almiiqaatu in xajkii laga xidho. Kadalika waxaa la mid ah almiiqaatu miiqaadkii oo lilhilaali xaj xidhashadii u sugan afdalu wuxuu ka fadli badan yahay min duwayrati lahaali qolqolkii reeraha inaad kasoo xidhato xajka. Xajka waxaa jira sooma waxa la yidhaha tawqiit makaani, tawqiit samaaniya, yani waxa weye waqti aadan xajka xidhan karin.
Iyo waqti la ogolyahay xajka inaad xidhato, ashhurulxaj soo ma jiraan, saddexda bilood xajka. Ayib, waxaa kaloo jira tawqiit makaani ah, meel aan la ogolayn, xad aan la ogolayn inaad dhaafto ilaa ma adoo xajki soo xidhay mooye, isna waa jiraa, soo ma? Ayib, waxaa laakiin jira oo ruqso oo kuu banaan inaad gurigaaga xajka kasoo xidhan karto, adoobaad Copenhagen markaad madaar ka dhoofaysay inaad odhan karto labayk allahuma xajatan, ama labayk allahuma xajatan cumratan, ama labayk allahuma cumratan. Ilan waxaanaad ku dhawaaqaysa laftiisu muxuu ku xidhan yahay? Nooca xajka aad maxay rabto inaad samayso. Ya xajku hadduu yahay qiraan, waxaad odhan doontaa labayk allahuma xajatan wa cumratan. Xajku hadduu yahay ifraad, waxaad odhanaysaa labayk allahuma cumratan haddii cumrada horeyso. Haddii xajku horreya, waxaad odhanaysaa labayk allahuma xajatan. Haddii uu yahay tamatuc, oo intaad tamatucdo dabeedna aad xalaaloobayso oo haddana hadhowdii aad maarata xajkii u dhaqaaqayso, oo inta badan dadku ku xajiyaana, waxaad odhan doontaa maxay? Labayk allahuma cumratan. Ya labayk allahuma cumratan. Waxaa khatara inaad labayk allahuma xajatan tiraado cumro ujeeda, ama labayk allahuma cumratan aad tiraado maxay ujeeda? Xaj ujeeda. Waynuna soo aragnay baabkii niyaadka iyo si acmaasha u buri karaan iyo say khatar u tahay. Marka aad iyo aad ha la isaga hubiyo insha Allah. Dadku qofka doonaya inuu yaa xaj tegay horta, gabdha xajka wax tegay mayd ku jiraan? Walaa axad.
Iyo ku waajib horta.
Ya xajka mida tegin weli? Ragoo xajka yaa tegay insha Allah?
Daawud.
Daawud bas. Cumraa aada loo tagaa, laakiin ya fasaxyadii waxaa ku beegan xajkaa la tago insha Allah.
Iyo ku waajiba
Xajku qofku intuu fudud yahay, ya xajku waad shaqaysataan, min waajib idinku ahayn, lacag ba haysataan. Xajku qofku intuu fudud yahay baa wanaagsan. Kullama aad sii cuslaato, weliba gabdhaha khaasatan, kullama aad sii cuslaato oo caruur yar yar iyo waxyaalo iska yimaadaan oo aad maaragtay xajku adkaanaya, waxaan wax kaa reebaad marka dambe waayeysaa. Ya waxaan faraha badan ila odaygeena waxaad rabtaa inuu xajka ku raaco. Waxaa marka yaa looga tegaya, qofku intuu fudud yahay baa wanaagsan inuu xajiyo. Cibaadada lafteeda waxay ku fiican tahay xajku waa lagu daalaa, waa lagu xanuunsadaa, waa maha laftiisu ma sahlan, ma hawl yara. Ya qofku intuu dhalinyarada yahay oo xoogga leeyahay oo nashaadka leeyahay bay ku fiican tahay cibaadadaas. Ya weliba xajka dee nabigu wuxuu sheegay inuu yahay jihaadka dumarka. Ya haweenka jihaadkooda waa maxay? Xajka buu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Ya marka xajkaa loo diyaar garoobo biidni illah insha Allah. Wax yaroo aad bil kastaba dee aad meel u dhigato baa kugu filan insha Allah. Ya xajku weliba sanadba sanad ka dambe uu sii qaaliyoobaya, sanadba sanad ka dambe shuruudiisu waa sii adkaanayaan, soo ma ogdin xajka? Yani waxay matalan hadda innaga meelaha kan qofku intuu doono iska xajiyaa, markuu doono xajiyaa, dad da looma eego, goor mark sanad hore ma tegay looma fiiriyo, soo sidaa maha. Laakiin caalamulislaami wadamo badan oo kamidi saa arrintu maaha. Turkiya oo kale da waa jirtaa, da-du talow inay 50 miyaa talo mise 40 qof ka yari ma xajin karo, looma ogola inuu xajiyo, fiise xaj lama siinayo, allahuma ilaa inuu maxram u yahay ama uu wado qof weyn oo aan soo xajin karin mooye. Cilladay sababtu waa maxay? Waddan kasta tira baa la siiyey go-an xujeeye uu leeyahay. Tiradii marka yaa u awleysan? Malaayiin qof weeye dadkii, dad badan baana raba inay xajiyaan. Ma qofka dhalinyarada ahee weli jaanis iyo fursad haystaa u awleysan, mise qofkan weyn ama 80 jirka ama 80 jirka keebaa u awleysan? Qofka weyn baa u awleysan. Ya qofku xajka kuma soo laaban karo hadduu mar hore soo xajiyey muddo ilaa 10 sano hayd baan umalaynaya. Indonesia iyana waaba kasii maaragtay xaggayba kasii xigaan, ya shuruudda waaba kasii adag tahay. Shuruudahaasi halkan lafteeda innaga lafteena hadda way nagu soo socdaan, ogaada. Ya
Sacuudiga dejinaya.
Sacuudiga dejinaya dee xajkii baa Sacuudigu isagu dadkii buu siinayaa fiisada, dabeedna dowladda meeshaa joogtaa dejinaysa. Haddii ay safaarado matala dadku ay ku nooleen dowladda islaamka iyo umuurta ihtimaam siinaysana, safaaradda umuurtaa dejinaysa. Hadda way bilaabeen dadka xitaa qurba joogtaahi in la yidhaahdo keen baasaboorkaagii hore bilanaad xajiday sanadkii hore kii kasoo horreeyay. Marka waxa kaale awlawiyada, priority-ga waxa kaale fiisadii dadka la siiyey waa xadidan yahay. Haddaad sanad hore iyo sanad hore soo xajiday, qof aan soo xajin baa kaale. Ya haddaad dhalinyar tahay oo qof yar tahay, qof ka weyn baa kaale. Shuruudu mar marka dambe waa sii adkaanaya. Ya marka
Cumradana waa adkeeyay.
Cumrada aada xogteeda uma hayo insha Allah.
15 bay ka dhigeen bish ahayd.
Okay, marka aad loogu diyaar garooba insha Allah dhalinyaro biidni illah insha Allah. Khayr badanna waa leeyahay hadda waa meesha Ilahay amaanay subxaana wa tacaala, oo qofku runtii noloshiisa wax badan bay ka bedeshaa.
Adigoo laga yaaba inaad 10 goor tagtay ayay markasta kuu cusbaanaysaa oo noloshaada wax weyn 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 bay ka bedelaysaa insha Allah. Xajkaada loogu dadaalo insha Allah. Kadalika almiiqaatu lilhilaal, marka inaad gurigaaga ka xidhato iyo inaad miiqaadka ka xidhato waxaa afdal ah inaad ka xidhato maxay? Miiqaadka inaad ka xidhato afdal ah ya. Oo waxa weye maaragtay, Allah mustacaan, wuxuu sheekhu yidhi maxay armeed xaggaan maraynay? Kadalika almiiqaatu lilhilaali, miiqaadka inaad ka xidhataa wuxuu ka fadli badan yahay min duwayrati ilhaali, inaad gurigii kasoo xidhato kanaa ka fadli badan. Labadana say u kala fudud yihiin. Marka haddii aad xajkii soo xidhatay, maxaa kaa xaaraam noqonaya? Waxyaala badan baa kaa xaaraam noqonaya, soo ma? Marka markaad gurigaagii xaj ka soo xidhatay, waxaa laga yaabaa inaad weli aadan soo gaarin dee xajkii 2 cisho iyo haddaad doonto aad jidkaba kusoo jirto. Teebaa sahlan marka inaad hore wixii xalaasha kuwa isugu diidda iyo inaad miiqaadka iska sugto? Inaad miiqaadka iska sugto dee sahlan ya. Tii sahlanayd baa marka maxay ka afdalsan tahay tii maxay mashaqada iyo culayska wadatay? Saasaa looga jeedaa insha Allah. Wamaratan jamaacatan in sallaa afdalu min salaatihi wa aclaa. Wamaratan jamaacatan, jamaaco, in sallaa hadduu ku tukado ayay afdalu ka fadli badan tahay min salaatihi salaadiisa oo uu maxay wa aclaa, waana ka koraysaa, uu munfaridan tukado. 25, 25 ayaana jucila laga yeelay. Wahaakadaa sidaas baa tasaduqun sadaqa baxsi ahaatay. Waqad akal ukila inay had baan filaya, waqad ukila albacdu, iyadoo wax laga cunay, min udxiyatin, udxiye xaalay tahay, tabarukana looga cunay, fa huwa isagu calaa badli jamiici, iyadii oo dhan inuu bixiyo, qad zakaa, waa ka fadli badan tahay. Waay salaadii uu ku tukado keligii tukado iyo salaaddii uu ku tukado jamaaco, keebaa afdalsan? Salaadda uu ku tukado jamaaco. Laakiin teebaa shaqo badan? Salaadda uu ku tukado fardigaa shaqo badan.
Waa fardiga.
Ha, maxaa yeelay markaad imaam ku daba tukanayso qiraa'adii baad dhegaysanaysaa, qiraa'adii buu kaa qaadaya, soo ma? Haddaad doonto faatixa akriyi maysid, haddaad madhabkaa qabto suurad kalena ba akriyi maysid dee ya. Madhabka raajixa waxa inaan waxba la akriyin haddii imaam aad ku daba tukanayso salaada la jahraya ya. Marka salaadii ficilka badnayd ee qur-aan akhriska badnayd oo haddaad doonto ad albaqara iskaga tukanaysay oo ad dheereynaysay, maxaa ka fadli badan? Imaam inaad ku daba tukatay iska aamusan tahay, qulhulana u akriyay ya. Waa kaas. Tusaalaha labaadna waxa weeye udxiyadii iyo maaragtay uu qofku gowracay. Udxiyada aad gowracday inaad sunnadu waxa weeye inaad wax ka cunto, waxna hadiyeyso, waxna adkaydsato ya. Soo sidaa ma ahayn? Wax bixi, waxna kaydi, waxna cun. Inaad sidaa u qayb qaybisaa waxay ka fadli badan tahay inaad iyadii o dhan wada bixisay ya. Marka wixii o dhan wada bixisay waxaa ka fadli badan inaad saddex meelood oo meel ka bixisay, maxaa yeelay dee sunnada nabiga sidaa calayhi isalaatu wasalaam. Wakaas. Wayanbaqii cadduka kulamaa ataa. Wayanbaqii waxaa ban buu sheikhu uri cadduka ku tirintaada oo kulamaa ataa wax liyaali wixii uu ku yimi addaliilu daliil fiihi isaga uu ku yimi inaad ku tiriso lilqaliili kii yaraa. Wayanbaqii cadduka kulamaa ataa fiihi daliilu lilqaliili muhbitan ahay. Wayanbaqii waxaa habboon cadduka tirintaada oo kulamaa ataa fiihi daliilu waxa laali wixii daliil dhexdiisa uu ku yimi lilqaliili kii yaraa muhbitan xaaluu yahay mid sugaya inaad u sugtaa wanaagsan. Bimacnaa wixii daliil uu ku yimi sidaa yar baa wanaagsan, sidaa yar baa wanaagsan wey, bimacnaa ka badin kari maysid. Waa sida ka rakcatay taxiyata almasjidi, labada ragcood taxiyatulmasjidka afdalu waxay ka badan tahay min ityaani inuu la yimaado bizaa'idin wax ka badan. In anta masaajidka timaado tiraahdo waxaan ka bilaabaya afar ragcadood oo israacsan, maxaa ka wanaagsan inaad tukato maxay laba rag? Maxaa yeele qaliilkaasaa diintu kusoo aroortay. Wallafdu fi isticaadatin, lafdiga ku dhawaaqidoo fi isticaadatin acuudu billahiga aad ugu dhawaaqdo bimaa warada wixii kusoo arooray fi dikri dikriga oo min ziyaadatin ziyaada ah fi lmuctamad sida la cuskaday, kaasaa markaa fadli badan. Waqis calaa dalika.
Maxaa ka wada fadli?
Wuxuu ka wadaa isticaadadu suwar badan bay usoo aroortay, soo ma? Waxay kusoo aroortay acuudu billahi samic alim min ashaytaan rajiim, waxay kusoo aroortay acuudu billahi samic min hamsihi wa nafkihi wa naftihi, soo ma? Yacni haddii daliilku uu ziyaado keenay, ziyaadadii baa afdalsan dee. Macnaa ha odhanin labadii wixii daliil keenay ee wixii yaraa iyo wixii badnaa kii yar baa markasta afdalsan, ha odhan. Ee wixii daliil keeno oo ziyaado ana ziyaadada afdalsan, wixii daliil keeno oo yaraanana yaraanta afdalsan.
Macnaha ku wadataa wey insha
Qaabka marka suu kusoo galaya?
Ya.
Wixii u waday muxuu xagee kusoo galaya marka?
Tan buu rabaa inuu
Qaabku u waday.
Wakadalika rakcatay taxiyat almasjid afdal min ziyaada. Wuxuu kasoo gelayaa qaacidada guud. Horta maxay ahayd qaacidada guud? Waxay ahayd wixii badan baa afdalsan, soo sidaa ma ahayn? Kadibna waxaa la yidhi waxaa ka baxaya suwar tira badan uu tahay oo la yidhi wixii yar baa afdalsan. Waxa jira buu kuleeyahay oo kale marka ya waxa yari hadduu daliil watana isagaa maxay afdalsan, waxa yari waxa badani hadduu daliil watana isagaa afdalsan. Marka masaladu maxay noqonaysaa? Horta haddii daliil jiro oo daliilku uu leeyahay ka yar baa wanaagsan iyo ka weyn baa wanaagsan, wixii daliilku sheegaynu raacayna. Macnaa ma fahamtay? Haddii aanu daliil jirin kala saarayana, asalku muxuu noqonayaa? Wixii tiro badan baa wanaagsan marka laga soo reebo masaa-isha uu sheegay. Marka wuxuu rabaa inuu suwarkii oo dhan kuu taxo insha Allah. Saas wey. Waqis calaa dalika, arrinkaa markaa uga qiyaas qaada, bita'amuli, adoo markaa aad u firfiirinaya. Walxamdu lilahi cala tafaduli. Almutacadi cindahum afdalu min alqaasiri. Almutacadi Wasan kalaa.
Waa soo galnaa. Waqtiga la gaaray.
Anaga wax badan mayna akrinay, iska fudude wadayna insha Allah. Okay, almutacadi cindahum afdalu min alqaasiri. Almutacadi kan gudbayaa, ficilka gudbaya ee bimacnaa waxa weeye qof kale u tallaabayaa, afdal wuxuu ka fadli badan yahay cindahum, cinda alculamaa, culimada agtood, min alqaasiri ka adiga kugu kooban. Cibaadaadkii iyo acmaashoo labama qaybsamaan. Salaada adigu tukanayso ma cid baa kula wadaagtaa? Maya, cidi kulama wadaagto. Dad baad dacwad iyo diin Ilaahay ugu yeedhay oo khayr baad u sheegtay, khayrkaagiyuu gaadhaya? Dadkii buu gaadhaya. Ficilka waxaa la yidhaha mutacadi, kan hore waxaa la yidhaha qaasir. Marka mutacadiga afdalsan had iyo goor waaye. Walmutacadi ka gudbayaa cindahum culimada agtooda oo min alcamali camalka ahi anmaa waa ka wanaagsan yahay min alqaasiri kan kugu kooban adiga fadlan xagga fadliga, wa ajal waana ka qiimo badan yahay. Anmaa waa ka kobocsan yahay min alqaasiri kan kugu kooban fadlan xagga fadliga, wa ajal waana ka wanaagsan yahay. Wa min huna halka kan marka buu sheekhu yidhi: fatalabu lcilmi, cilmigoo la dalbo, alcaliyu korreeyey, afdalu wuxuu ka fadli badan yahay min salaati di tanafuli, kii sunaysanayay salaadiis. Oo salaada sunnaha maxay ku eg tahay? Waa qaasir. Cilmiguna waa maxay? Waa mutacadi, isagaa fadli badan marka. Walakin alimaamu Ciz bnu Cabdisalaam, imaamkaasi, qad ankara wuxuu inkiray alitlaaqa, in la itlaaqo oo sidaa loo la yihahdo asalku waxa weeye qaasir iyo mutacadi, had iyo goor mutacadigaa fadli badan. Wa huwa hadalkiisaasana almuctamadu kan la cuskaday. Wa qaala wuxuu yidhi isagoo markaa qaacidadiisa daliil u keensanaya: qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa bacdulqaasira, waxyaalaha maaragtay qaasirka ahi qaarkood afdalo inay fadli badan yihiin baa la arkaa, kal iimaani, sida iimaanka oo kale. Yaa dalbaasira, kan wax arkayow, yani waxa weye maaragtay waa saas. Macnaa inaad Ilaahay rumaysaa ma cid kalea maaragtay u tacadiyeysaa? Maya, iyadaa ka fadli badan. Markaa maxay camal kastoo maxay tacadiyaya. Sidaa darteed marka lama odhan karo, yani si guud sidaa looma odhan karo. Calaa kullin waa masaasha culamada isku khilaafaano. Waxay kaloo mar kale suurad kale udhigaan, waxay yidhahdaan waajibka kifaa'iga ah iyo waajibka cayniga keeba afdalsan? Lianna waajibka kifaa'iga ah haalibkiisu waa mutacadi, wuu gudbaya, qof kale u gudbaya, yani dadkoo loo xisaan sameeye iyo dadkoo diinta loogu yeedha iyo waxyaala caynkaas oo kale ah. Iyo waajibka qaasirka ee cayniga ahi, ama salaad inaad tukato iyo yani waxay maaragtay, Allah mustacaan, inaad soonto iyo inaad xajida iyo waajibaad cayniya. Waxa cayniga aday kugu kooban yihiin, keema afdalsan? Culamada qaarkood waxay yidhahdaan qolada qaba mutacadiga iyo qaasirka mutacadiga afdalsan, waxay kuleeyihiin waa kifaa'iga iyo caynigana keeba afdalsan? Kifaa'iga afdalsan. Hadda calaa kullin waa iska khilaafaad wey insha Allah. Halkaasaan ku joogayna inaan wadnay dee ku ficnayd, laakin insha Allah. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Assalamu calaykum.